Xiriirka dowladaha deriska aan nahay ee Islaamka ah, khaasatan dowladaha Carabta. Annaga dal Soomaaliya nahay, dal wakhti badan maaragtay ku jiraan nahay dagaal sokeeye, dad amar haystaan nahay, dadoo Ilaahay amarka gacmahooda oo dadkii Soomaaliyeed ay isku muquuninayaan awood ayaa Ilaahay noogu talagalay. Alxamdulilah, dowladaha kale oo maaragtay oo Islaamka ah waxaan ka sugaynaa in maaragtay garab istaagooda ay muujiyaan. Annaga dowlad aan dowlad ka jecelnahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladaha waanu isku kay mid. Waxa waaye Soomaali heshiisa, dunidana heshiis leexa aan taagannahay annaka. Marka annagoo Carab kale ma jeclin, laakiin ha lagu daydaan leenahay sida walaalahayna Turkiga ee maaragtay samafalka, qalabaynta ciidamada, tababarada, saami kastoo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ha lagu daydaan leenahay dowladda Turkiga. Marka dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliya fargelin kuma hayso. Dadkii dad wax noo qabanayo Carab ah oo Islaam ah, oo islaamku waa iska naxaa, wax noo qabana afaaraha hoosoo shakhsiyaadka oo danaha qaaska Soomaali goonisitaankeeda aadaan uga xunnahay faragelinteeda. Wixii kaalmaha adduunku waa isku kaalmeeyaan in dadkan Soomaaliyeed la soo kobciyo oo dhinac kastaba laga soo dhiso. Aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga. Waxaan leenahay Carabta, Turkiga ku dayda. Walow haddaan dadkii Turkiga ahaa meelihii aan ka xoogsan jirno dadka Soomaaliyeed ay ka xoogsan jireen ay ku soo koobeen qalab makiina 2 milyan oo ruuxa ka shaqaysan jirtay. Marka qalab makiinaha la timideen, dadkii waa baagamundo, waxba maaragtay ma hayaan. Meelihii ay ka xoogsan jireenne sida dekeddii ugu weyneed ee Soomaaliya wax u shaqo taga ma leh. Waxaan sugaynaa marka meel aan uga shaqo tagno dowladaha qaaska ah oo maaragtay gacanta maaragtay dadka Soomaaliyeed ku hayo, in maaragtay dadka Soomaalida mashruucooda iyo shaqadoodana loo madax banneeyo, ay ka shaqaystaan ee qatriyoonkooda ay ka raadsadaan. Waxaan leenahay annaga aadaan u soo dhowaynaynaa tayanta ciidamada ee dowladda Turkiga. Ha lagu daydaan leenahay Carabay, Cimaarad haddaad tahay, haddaad Qatar tahay, haddaad Sacuudi tahay, haddaad Suudaan tahay, waa u baahannahay in maaragtay hadafka aan leenahay in maaragtay nalagu daadiyo, wax naloogu qabto. Adduunku wax waa laisku qabtaa, laakiin dowlad Carabaha gashay, dowlad Turkiya gasho ama dowlad Qadaraha gasho ama dowlad Cimaaraada gasho waa faragelina, annaga ma qaadanayno. Ciddii wax noo qabani tafadal, soo dhowaa baan leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.